Dambiile Cabdimahad Maxamed, 34 jir ah, ina Daynabo Maxamuud, ku dhashay, degan degmada Jowhar, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Nuur Maxamuud Gacal, ina Muumino Sheekh Yuusuf, 32 jir ahaa. Maxkamadda Gobolka Shabeellaha Dhexe markii aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu ay tahay magashadha/026/2024, kuna taariikhaysan 3 bishii toddobaad 2024, markii aragtay xaashida eedda sumadeedu tahay XXILGH gobolka Shabeellaha Dhexe /102/2024, kuna taariikhaysan 3 bishii toddobaad 2024, markii aragtay codsiga xeer ilaalinta ee ku taariikhaysan 7 bishii labaad 24, markii aragtay si waafaqsan qodobka 75, 79, 80 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markii aragtay qodobka 434aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee lagu soo eedeeyey eedaysanaha, markii aragtay qodobka 104aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee uu ku qirtay eedda, markii aragtay qodobada kale ah 180, 181, 182 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegeysatay dooda xafiiska xeer ilaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 114, 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay dooda qareenka si waafaqsan qodobka 116aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay dood afeedka labada dhinac ee gebagebada si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markii aragtay qodobka 120aad faqradiisa saddexaad, markii aragtay qodobka 162aad faqradiisa koowaad xarafka a xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markii aragtay kitaabka Cumdatulmuxtaaj mujalladka sideedaad Kitaab Aliqraar safxada 14aad, markii aragtay Kitaab Alfiqhi calaa Madaahib Alarbaca mujalladka shanaad Kitaab Alqisaas safxada 248, markii aragtay kitaabka Alashbaah wannadaa'ir juska labaad Kitaab Alqisaas safxada 405aad, markii aragtay qodobka 107 faqrada saddexaad ee dastuurka kumeelgaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markii aragtay aayadda 10, aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo aayadda 179aad ee isla Suuratulbaqara, markii aragtay aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida, markii aragtay danta guud ee cadaaladda, xukunka maxkamadda: kow, waxay aqbashay eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxay diiday doodda qareenka difaaca. Waxay ku heshay qodobka 434aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed dambiile Cabdimahad Maxamed, 34 jir ah, ina Daynabo Maxamuud, ku dhashay, degan degmada Jowhar, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Nuur Maxamuud Gacal, ina Muumino Sheekh Yuusuf, 32 jir ahaa. Xukunkan waxaa loo cuskaday asbaabta sare ku xusan. Xukunkan waxaa la soo saaray 7 bishii sanaad 2025. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan rafcaan muddada sharcigu tilmaamaya oo ah 30 maalmood gudahood.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo Lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.